Waa habeen taariikhda Somaliland markii ay bilaabantay 18-ka Mey, 31 sannadood bay joogtaa. Waa habeen au beddelmay oo ay isbeddeleen laba nidaam: nidaamkii dowladdii hore ee 60-kii soo bilaabantay markuu shaqayn waayey bay ummaddu tashatay, halgan baa la galay, waxaa dhashay oo lagu heshiiyey 18-kii Mey taariikhda ahayd ee 31 sannadood ka hora in lala soo noqdo xorriyaddii. Sabab kale ma ahayne, nidaamkii jiray ayaa ka leexday wixii lagu heshiiyey. Bini aadmigu ama dowlad ha ahaado ama shicib meel yaalla ha ahaado ama reere meel yaalla ha ahaadaan, waxay wax ku yihiin haddii ay wax ku heshiiyaan nabad bay helaan, horumar bay helaan. Hadday laakiin wixii ay ku heshiiyeen baal maraan, wanaag kama dhasho. Madaxweyne, 13-kii Noofembar 2017-kii doorashaa dalka ka dhacday, waa lagu doortay. Xoog kumaad imanin, xeelad kale kumaad imanin, xagga Allaha ka qornaatee intii kuu codaysay ummaddaa ka badatay intii mucaaridka u codaysay. Waannu kugu hambalyaynay, ummaddu way kugu hambalyaysay. Waxaana lagaa sugayaa oo lagaa rajaynayey oo lagaa sugayey, maantana lagaaga fadhiyaa. Maalintii kursiga laguu doortay 5 sannadood buu ahaa. 5 sannadood iyo maalin ma ahayn, 5 sannadood iyo 2 maalmood ma ahayn. Wuxuu ku eg yahay 13-ka Noofembar ee sannadkaan ku jirno. Adigoo dhowraya distoorka, adigoo dhowraya shuruucda taalla, waxaa lagaaga fadhiyaa, madaxweyne, doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaasay wax u waddaa waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen. 13-ka Noofembar 2017-kii laba mujaahid, adiga iyo Maxamed Kaahin, ummaddu waxay yidhaaheen oo rajaa gasho, waxaa la yidhi labadii mujaahid ee soo dagaalamay ma waddanka wax u qaban doona. Ha ka dhigina xaaladdu say maanta maraso mujaahid eedday Somaliland yayna noqonin, magaca mujaahidku yaanu wax noqonin. Halgan baad mar walba lagu celceliyaa. Haddii halganku uu muddo soo socday, halgankii waxa ugu adag halganka lagu xoreeyo dalku wakhti buu leeyahay. Halganka horumarka dalka ayaa ka adag. Ummadda Somaliland aad maanta xukunto, madaxweyne, inteeda badani, haddaad og tahay iyo haddaanad ogayn, inta karsata saddexda waqti way tirsan tahay. Ha noqon, madaxweyne, shimbirtii la yidhi shimbir jir joogtaa in lala qabay moodaa. Baahi baa taalla, shaqola'aan baa taalla, cudurraa yaalla oo caafimaad darraa taalla. Waa adaa lagaaga fadhiyaaye, lagaagama in wax laga qabtaa lagaaga fadhiyaaye, lagaagama fadhiyin doorashada 13-ka Noofembar ee distoorku caddeeyey ee shuruucdeediina wadataa inaad muran geliso lagaagama fadhiyin. Miyaynu ka yeellaa doorashada maalinteeda in wax lagu daro? Miyaynu yeellaa Somalilaney? Diyaarsa uma lihinaynaa? Maya. Madaxweynaha, madaxweyne ka daa, madaxweyne ka daa, doorashada wakhtigeega qabo. Danta Somaliland baa ku jirta, dantaadaa ku jirta. Kursigaad fadhidaa waa kursi sharafeed, waa kursiga Somaliland ugu sarreeya. Laakiin kursigaasi inta ku fadhiisata meel kastoo adduunka joogaan qaar buu nacaseeyaaye, yaanu ku nacasaynin. Kuwaasi waa kuwa u jeclaada ee xiisa u galo si ka duwan nidaamkii ay ku yimaadeen. Haddaad rabto kursigood weli xiisaynayso, doorashada qabo, ha lagu doorto, waannu kuu hanayn doonnaa haddii alaydhaa sidaannu hore kuugu hanaynay. Haddii lagaa helana waad hanayni, laakiin Muran haynaga gelinin doorashada, haynaga kharribin. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waa sanad abaaraha badan, roobabkii way yar yihiine, Ilaahay roobabka haynoo dhiso. Waxaan leenahay, Ilaahay Somaliland wixii khayr ku jiro Allah hayna waafajiyo. Ummadda Somalilandna ha u diyaargarowdo doorashada 13-ka Noofembar. Madaxweynehana waxaanu leenahay, doorashada qabo. Soo sidaa ma aha ballanteennu? Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u marto, idinkuna noolaada.